الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب الحجر. هذا باب أحكام الحجر. Xajriga axkaamtiisa baab ku saabsan weeyaan. Xajriga waxaa la yidhaahdaa almancu min atasarufi almaali, tasarufka maalka ku saabsan qofka in loo diido oo laga mamnuuco. Marka waa xayiraad maali ah qofkii in la saaro. Minhu xajriga waxaa ka mid ah xajru lmuflisi, kii cayrtoobay xayiraad in la saaro, lixaqi lghuramaa, kuwii deymaha ku lahaa xaqooda dartii xayiraadda in loo saaro. Waraahini, kii rahanta dhigay in xayiraad laga saaro shayga uu rahanta u dhigay. Lilmurtahini, kii rahanta qaatay xaqiisa dartiis. Waalmariidi, kii xanuunsanaa in xayiraad la saaro. Lilwarathati, kuwa wax dhaxlaya dartood. Fii gayri thuluthi, thuluthka wixii aan ahayn ayaa xayiraadda laga saaraya. Waalcabdi, addoonkii in xajri la saaro ama xayiraad, lisayidihi, sayidkiisa xaqiisa dartii. Waalmurtadi, kii ridoobay in xajri la saaro, lilmuslimiina, muslimiinta xaqooda dartii. Walaha waxay leedahay masaa-ishaa la sheegay abwaabun, abwaab bay leedahay. Wa maqsuudu lbaabi, baabkan kan looga qasdayaa, xajru lmajnuuni waalsabiyi waalmubadir, waa qofka waalan iyo caruurka iyo midka maallayaca ah xayiraadda la saaro. Sheekhu baabkan wuxuu uga hadlayaa xajriga guud ahaan. Xajriguna waa laba qaybood: qofka in loo diido tasarufkii maaliga ahaa oo wixii maal ku saabsan xayiraad laga saaro, laga mamnuuco, waa laba qaybood. Xajrun limaslaxati nafsi, qofka nafsadiisa maslaxadeeda in xayiraaddaas loo saarayo, waa saddexda dambe oo majnuunka iyo sabiga iyo mubadirka, mid walba isaga loogu danaynayo xajriga la saarayo. Qaybna waa xajrun limaslaxati alghayr, cid kale maslaxadeed ayaa qofkan xajri loo saaraya. Shan baab buu sheekhu hadda ka sheegay: in qofkii mufliskaa xajri la saaro, raahinkii in xajri la saaro, mariidkii in xajri la saaro, cabdigii in xajri la saaro iyo murtadkii. Shantaa iyo saddexda markaa isu geyso waa sideed baab. Sideeddaas ayaa xajriga noocyadiisa ugu mashhuursan. Shantaa hore marka xajrulmuflis waa soo marna oo kitaabu tafliis ayaanba aakhirkiisa hadda joognaa. Raahinkana waa soo marno, baabu rahni ayaan ku soo marnay. Saddexda kalena way noo imaan doonaa. Wa maqsuudulbaabi, baabka midka looga qasdayaa, xajru lmajnuuni waalsabiyi waalmubadir. Fabiljunuuni, waalida sababkeed, tansalibu, ayaa waxaa reebtoonta, alwilaayaatu, wilaayooyinka, wa ictibaaru alaqwaal, iyo hadalladii in la ictibaariyo. Wayartaficu, wuxuu ku qaadmayaa, bilifaaqati, soo naaxid. Qofku haddii uu waasho, wilaayadii uu hayay wuu ka baxaya. Wilaayatu nikaax oo kale way ka wareegaysaa, wilaayatul aytaam way ka wareegaysaa, wixii wilaaye uu hayay way ka wareegayaan. Hadalladiisuna ictibaar ma yeelanayaan, oo wixii uu ku hadlo ee heshiis ama caqdi, caqdi beec ama caqdi nikaax iyo wixii la mid ah ka ansixi maayaan. Afcaashuna sidoo kale weeye, ilaa wixii itlaaf ah maahan. Isagoo majnuuna qofku haddii uu wax itlaafiyo, itlaafka waa loo qabsanaya oo maalkiisa ayaa laga bixinaya.
Laakiin afcaasha kale sida hadiyadii oo kale iyo sadaqadii iyo wixii la midii ka ansixi maayaan. Qofka waalan xajrigu wuxuu ka qaadmayaa markii uu caqliyeysto. Marka horena saaridda xajrigu uma baahna maxkamad, oo marka uu waasho isla marka ayuu iska saarmaya. Xajriga in laga qaadana maxkamad uma baahna, ee markuu soo caqliyeysto wuu ka qaadmaya. Wa xajru sabiyi, caruurka xajrigiisu, yartaficu, wuxuu ku qaadmayaa, bibuluuqihi, qaangaaridiisa, rashiidan, isagoo rashiid ah inuu qaangaaro. Waalbuluuqu, qaangaarku, biistikmaali 15 sanatan, 15 sano dhammaystirashadeed ayuu ku ahaanaya, aw khuruuji ilmaniyi, ama manidii soo biciddeedii. Wa waqtu imkaanihi, imkaani khuruuji ilmaniyi, manidu inay soo baxdo waqtiga ay suurtagal noqotaa, istikmaalu 9 siniina, 9 sano dhammaystirashadeed weeyaan. Wa nabaatu alcaanati, tinta hoose soo dhalashadeedu, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, alxukma, in la xukumo, bibuluuqi waladi alkaafir, gaalka waladkiisa qaangaarkiisa, lalmuslimi, midka muslimka qaangaarkiisa in la xukmiyo ma keenayo, fil asaxi, sida asaxa marka lagu socdo. Wa tasiidu almar'atu, haweentu waxay dheeri la tahay, xaydan, xayd bay dheeri la tahay, way siyaadinaysaa, wa xabalan, iyo uur. Waarushdu, rashiidnimadu, salaaxu ddiini waalmaal, diinta iyo maalka wanaag guudii weeyaan. Caruurku marka uu dhashaba maxjuurun calayhi ayuu iska yahay, xajriga ayaa saarnaanaya oo tasarufaadkii maaliga ah ka ansixi maayaan ilaa uu qaangaaro isagoo rashiid ah. Marka qaangaarna waa in la helo, buluuq rashiidnimona waa in la helo. Labadaba sheekhu isagaa fasiraya. Albuluuq buu ku bilaabay. Qaangaarku wuxuu ku imaanayaa carruurkan 15 sano inay u dhammaystiranto, oo lagu dhisayo bilaha cisha cirka laga arko, 15 sanatan qamariyatan weeyaan, waana bitaxdiid sida istikmaalka looga cabiray. Macnaha carruurkaani marka uu dhasho waa in la xifdiyo maalinta uu dhashay, saacadda uu dhashay, daqiiqadda uu dhashay. Daqiiqadaas uu dhashay marka laga bilaabo 15 sano oo bilaha muslimka markay u dhammaystiranto wuu qaangaaro, walow bilihii kale shamsiga ahaa ama miilaadiga ahaa ayaysanba u dhammaystirmin. Taa waa arrinta koowaad. Wiil iyo gabarna waa iska mid, waa isaga mid. Arrinta labaad, mani inay ka timaado, iyagana waa isaga mid wiil iyo gabar. Manida imaanshaheedana waxay suurtagal noqonaysaa 9 sano markii carruurka ay u dhammaystiranto oo sannadkii 10aad uu galo. Waxaa sidaa tusinaya masalada koowaad Cabdullaahi ibnu Cumar xadiidkiisii. Wuxuu yidhi: dagaalkii Uxud ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam la ii keenay anigoo 14 sano jira, ma uusan ii oggolan jihaadka inaan galo. Dagaalkii Khandaq ee ka dambeeyey 15 sano anigoo jira ayaa la ii keenay, markaas buu ii oggolaaday. Wa ra'aanii balaqtu, wuxuuna ii arkay inaan qaangaaray. Xadiidka marka wuxuu tusinayaa 15 sano in lagu qaangaaro. Amaa manida waxaa tusinaya Allah qowlkiisa: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Carruurtu hadday gaaraan xulum ha idan weydiiyeen. Waalxulumu alixtilaam, xulumkuna waa ixtilaamka. Wa huwa bikhuruuji ilmaniyi, ixtilaamkuna wuxuu ku imaanayaa mani inay soo baxdo. Carruurka tintii hoose inay ka soo baxdo qaangaar ma tusinaysaa mase ma tusinayso? Khilaaf baa ku jira. Carruurkii gaalada haddii uu yahay waladulkaafir, calaamad ama amaara weeyaan tintaasu, oo waxay calaamad u tahay inuu ku qaangaaray ama da ama mani. Calaamaddaas ayaa marka lagu xukminaya inuu qaangaaray. Waxaana sidaa tusinaya xadiidkii Catiyatulquradi, oo wuxuu yidhi reer Bani Qurayda markii nabigu sala allahu calayh wasalam uu xukmiyey in la laayo, intii qaangaara ayaa la dilayey. Waxaa la fiirinaya marka tinta hoose.
Qofkii lagu arko inuu qaangaar yaha baa la xukminayo, waa la dilay. Kii aan lagu arkina lama dilay. Marka aniga layguma arkin buu yidhi, sidaa daraaddeed ayaa ilmihii la qafaalay la igu daray ee la ima dilin. Marka carruurtii gaalada xadiiskaas baa tusinaya in arrinkaasu calaamad qaangaar uu u yahay. Carruurkii muslimka ahaa madhabku waa isku khilaafay, sida raajixana qaangaar ma tusinayo, qaangaar ma tusinayo, oo farqi baa u dhexeeya waladulmuslim iyo waladulkaafir, mana la ysaga qiyaas qaadan karo, sababtoo ah carruurka muslimka ahi inuu qaangaaro faa'iide ayaa ugu jirta. Waxaa marka suurtagala rubama istacjala nabaata alcaanati bilmucaalaja, tintaasoo bixiddeeda isagu inuu ka shaqeeya baa suurtagal, oo meesha siduu u xiirayay si dhaqsaa ay uga soo baxday ama daawo iyo wax lamida uu mariyey, oo wuxuu ka faa'iidayaa dafcan lilxajri, xajriga carruurnimada inuu ka qaadmo ayuu doonaya, wa tashawufan lilwilaayaat, wilaayooyinkii, wilaayatu nikaax iyo wilaayaadkii kale kala duwanaa, qof mas-uula oo qabta inuu yahay ayuu rajaynaya. Oo sidoo kale cadiyadii buu wax ku helayaa, oo qofkii jihaadkii baa loo ogolaanayaa hadduu qaangaaray, sida xadiidka Ibnu Cumar ku jirtay. Jihaadkii haddii loo ogolaadana faygii buu wax ka helayaa oo khaniimadii buu wax ka helayaa, radkhii buu ka baxaya. Waxyaalahaas oo dhan marka caruurka muslimkaahi wuu ku gaaraya, bikhilaafi alkaafir. Ama gaalku bilcagsi weeyaan, isagu inuu qaangaaro dhib baa ugu jira, imaa in la dilo sida qisadaas ku jirta oo kale, ama jizye in lagu xukmiyo. Intuu carruurkayda jizye lagama rabo, hadduu qaangaarna jizye ayaa laga rabaa. Isagu marka ma degdegsanayo, farqigaas baa labadooda u dhaxeeya. Haweentu waxay dheeri la tahay dhiiggii caadada ahaa. Dhiigga caadada ahaa hadduu ka yimaado inay qaangaartay baa la xukminayaa. Dhiigga caadadu da'da uu ku imaan karana waa 9 sano inay u dhammaystiranto, sida kitaabul xayd aan ku soo marnay. Sidoo kale alxabal, gabadhii iyadoo uur leh haddii la arko inay qaangaartay baa la ogaanaya, liannahu masbuuqun bilinzaal, uurkan isaga laftirkiisa kuma qaangaarine, arrin ka horraysay oo ay ku qaangaartay ayuu tusinaya, oo ah al inzaalu, mani inay ka timid. Mani haddaysan ka imaan uurkaanu ma imaan lahayn, oo uurku wuxuu ku imaanayaa laba mani oo isu tagta wey. Marka uurku wuxuu tusinayaa qaangaar ka horreeyey oo bil inzaali ku yimid in uu jiro, laakiin laguma xaqiiqsan karo bay yidhaahdeen culimmadii ilaa bilwadci, ilaa inay dhasho maahane. Sababtoo calooshaan hadda waxa ku jira inay uur yihiin yaqiinteeda lama gaari karo ilaa inay dhasho maahan. Marka ay dhasho ayaa waxaa la ogaanayaa uurka ka hor inay qaangaartay. Warushdu, rashiidnimadu, salaaxu diini, diinta hagaagideedii weeyaan, walmaali, iyo maalkii. Falaa yafcalu, markaa ma samaynayo qofka rushdiga leh, muxaraman, arrin xaaraan ah, yubtilu alcadaalata, ee cadaaladda burinaya. Walaa yubadiru, maalkiina ma dayacayo, bian yudayica almaala, tabdiirku waa maalka inuu dayaco, biixtimaali qabnin faaxishin, ka faa'iidaysi foolxun qaadashadii inuu ku dayaco, filmucaamalati, mucaamaladii looga faa'iidaysto lagu dhaco, aw ramyi, ama maalkii inuu ku tuuro, fii baxrin, badda, aw infaaqii, ama inuu ku bixiyo, fii muxaramin, wax xaaraan. Walasaxu wuxuu yahay anna sarfahu, maalka bixintiisa, fi sadaqati, lagu bixiyo sadaqada, wa wujuuhi alkhayri, iyo dhinacyada khayrka, waalmataacimi, cunooyinkii, waalmalaabisi, iyo dharkii, allatii laa taliiqu, taasoo munaasib aan u ahayn, bixaalihi, qofka xaaladiisa, laysa bitabdiirin, inuusan tabdiir ahayn. Rashiidnimadu laba arrimood ayay kulansanaysaa. Carruurkaani marka uu qaangaaro waa inuu yahay saalixun fi ddiini wa saalixun fi lmaal, xagga diintana mid ku hagaagsan oo waajibaadkii ilaalinaya, wixii xaaraan ahaa ee cadaaladda burinayana ka fogaanaya, dunuubtii kabaa'irta ahayd ama sakhaa'irtii ama mid ka mid ah oo sakhiiraha in la joogtay, waxaasoo dhan qof ka fog waa inuu yahay oo cadaalad ku sifaysan. Taa waa xagga diinta.
Xagga maalkana mid ku fiican waa inuu yahayo, tabdiir waa inuusan samayn. Tabdiirkuna waa qofku maalka inuu dayaco, maalkii qofku inuu dayaco oo wax faa'iida oo uu ka helaya iyadoo aanay jirin uu lumiyo maalkii. Waxay ku imaan kartaa mucaamaladii in lagu dhaco, oo sida caadiga waxa la kala faa'iido suuqa wax ka badan ayaa lagu dhacay. Shayga $100 la gado, qofka in laga siiyo 98, 99, 97 oo wax iska dabiiciya oo suuqa caadi ka ah. Laakiin shaygii 100 joogay 50 haddii laga siiyo ama 60 iyo wax lamida, waa qof la dhacay oo maalkii dhabiishiisii xisaabtiisii aan garanay. Marka taas way ku imaanaya tabdiirku, kaa wuu ku imaanaya. Ama maalkii loo dhiibo badda ayuuba isaga tuuraya, ama waddaduu ku tuuraya, ama dabbuu ku tuuraya, iyadoona tabdiir bay noqonaysaa, maalkii oo dayacayo weeya. Waxaa kaloo tabdiir ah inuu xaaraan ku bixiyo maalkii, inuu xaaraan ku bixiyo, walow maalkaasi haba yaraadee. Maalkii wuxuu ku gadanayaa sigaar ama jaad buu ku gadanayaa, ama wax kaloo xaaraana ayuu ku bixinayaa. Marka mubadir weeyaan. Laakiin maalka hadduu ku bixiyo sadaqada, wuu sadaqo badanya, ama ahlu khayr weeyaanoo arrin khayr oo la sheegaya hadduu arko, maalkii wuu ku bixinaya. Ama waa qof xaragada jeceloo dhar qurux badan buu ku soo gadanaya, maqaayadaha qaaliga ayuu ku tegaya, laakiin isaga xaalkiisa aan munaasib u ahayn. Dadka hantida leh meelaha ay tagaan ayuu aadaya, isagana aan munaasib u ahayn. Taa madhabku waa isku khilaafay, sida raajixaana tabdiir ma ah, lianna almaala yutakhadu liyuntafaca bihi wayultada. Maalka aslanba waa wasiilo, waxaana loogu talagalaa qofkan inuu ka faa'iidaysto adduunye iyo aakhiraba. Sadaqada iyo wujuuhul khayrku marka waa nafci aakhiro, aakhiradiisu u hormarsado, waa faa'iido, ma dayicin. Waxyaalaha mataacimta iyo malaabistana waa nafci adduunyo weeyaan, adduunyadii buu ku raaxaystay maalka. Maalka marka haddiiba wax xalaala uu ku bixiyey, waa qof sidii loogu talagalay uu isticmaalay. Kaliya un waa laga fiican yaha baa la dhihi karaa, oo caqligu wuxuu ahaa inuu maalkiisa tartiibsado, laakiin tabdiir baad samaysay iyo xaaraan la dhihi maayo. Wejka labaad wuxuu leeyahay mataacimta iyo malaabista qofku inuu ku bixiyo caada ahaan dadku tabdiir maallayac bay u arkayaan. Qof isagaba waxa uu haystaa ay yar tahay, haddii uu ku soo qadeeyo $30, $40, qof maallayaca inuu yahay baa curfi ahaan loo arkaya. Wayukhtabaru waa la imtixaanaa rushdu sabiyi, caruurka rashiidnimadiisa. Wayakhtalifu, ikhtibaarkaasna wuxuu ku kala duwan yahay bilmaraatibi, darajooyinka, qofka darajadiisa ayuu ku kala duwan yahay. Fa yukhtabaru waa la jarribayaa, waa la tijaabinayaa waladu taajiri, ganacsadaha waladkiisa, bilbayci waashiraa, beyc iyo shiraa baa lagu tijaabinayaa. Waalmumaakasati iyo gorgortamid fiihimaa fi lbayci washiraa uu ku gorgortamo. Wa waladu zaraaci, beerayda waladkiisa, qofka beerayda waladkiisana waxaa lagu tijaabinayaa biziraacati, waxbeerid, wanafaqati iyo nafaqayn cala alquwaami, kuwa u istaaga biha ziraacada, kuwa beerta ka shaqaynaya inuu siiyo ujradoodii iyo wixii la mida. Waalmuxtarifu, kii xirfadla ahaa waxaa lagu tijaabinayaa bimaa yatacallaqu bixirfatihi, xirfadiisa wixii ku saabsan. Walmar'atu, haweentiina bimaa shay baa lagu tijaabinayaa yatacallaqu ku saabsan bilghasli, dunta, waalqutni iyo suufka, wa sawni alacimati iyo raashinka ilaalintiisa, can ilhirati, mukulaasha ama bisada laga ilaaliyo, wanaxwihaa iyo wixii la mida. Wayushtaradu waxaana la shardiyaa takaruru likhtibaar, ikhtibaarka ama imtixaanka soo laablaabashadiisa, maratayn, laba jeer uu soo laabto, aw akhara ama ka badan. Caruurkaani markii da ahaan uu ku qaangaarayo ayaa la imtixaanaya. Qabla albuluuq, intuusan qaangaarkii gaarin ayaa la imtixaanaya inuu rashiid yahay iyo in kale. Xaggii maalka ayaa markaa laga ictibaaray, laga imtixaanaya. Taasna waxay ku kala duwan tahay qofkaani shaqada laga filayo inuu qabto. Wiilkii marka inta badan shaqada aabbihiis ayuu qaban doonaa.
Haddii ganacsada uu dhalay, ganacsigii baa lagu tijaabinaya, beec iyo shiraa inuu sameeyo, inuu wax iibiyo waxna soo iibiyo, inuu qofka uu la macaamilayo la gorgortamo uu iska celiyo, iyo qof la dhacayo miskiina inuu yahay ayaa la tijaabinaya. Kii beerrey ahaa waladkiisa, wiilkiisa waxaa lagu tijaabinayaa beerta shaqadii laga qaban jiray, in la beero ama la falo ama dadka ka shaqaynaya in la maamulo, ujradoodii la siiyo, lala heshiiyo. Kii xirfadla ahaa, farsamo yaqaan, waladkiisa waxaasna lagu imtixaanayaa shaqadaas wixii ku saabsan isaguna inuu qaban karo, hadduu faryaamo ahaa iyo hadduu fuundi ahaa iyo haddii shaqo kale uu yaqaan. Waxaasoo dhan waa wiilasha weeyaan, iyaga ayaa hawl adduunyo ay u taallaa. Amaa gabadha iyada waa guriga iyo wixii gurigaa dhexdiisa ay ku qabato caada ahaan. Marka waqtigii hore gabadha guriga markay joogto waxay samayn jirtay dulna inay samayso ama xarig inay soohdo. Suufka ayay soo gadaysa, suufkaas bay xarig ka samaynaysa, xariggaas ama duntaasna kabacdi maryo ama wax lamid ayaa laga samaynay. Ama dumarkeennii baadiyaha oo kale xarka ayay samaynayeen, rarooyinna way samaynayeen. Waxyaalihii noocaas oo kale marka inay samayn karto dumarka lagu yaqiin yaa lagu imtixaanayo. Taa marka waxaa la yidhi waa caadada ayay u laabanaysaa, sida Subki uu leeyahay. Caadadu haddii ay tahay meesha in suufkaas ay dun ka sameeyaan ama dharba ay ka sameeyaan ama wixii la mida, gabadhaas caadadii unbaa loo fiirinaya. Amaa banaatu lmuluuki wa naxwihim falaa yukhtabaruuna bidalika, falaa yukhtabarna bidalika. Gabdhaha boqorrada iyo wixii la mida ay dhaleen oo iyaga shaqadaas aan laga filayn, sidaa loo tijaabin maayee, bal bimaa yacmaluhu mithluhaa, iyada oo kale shaqadii ay qaban lahayd ayaa lagu tijaabinaya. Waxaa kaloo lagu imtixaanayaa wa sawni alacimati can ilhirati wa naxwiha, raashinka iyo hilibka iyo wixii la mida, mukulaasha iyo ariga guriga soo gelaya iyo waxyaalahaas inay ka celi karto oo guriga qof mas-uuliyaddiisa ka soo bixi karta ay tahay. Intaasunbaa lagu fiirinaya. Intaa hadday ka adagtaa markaa rushdigii way haysataa. Ikhtibaarkaas ama tijaabadaasna hal mar oo keliya maahane, laba jeer ama ka badan waa in uu soo laabto ilaa qofkan la maleeyo qof saxan inuu yahay xagga maalka maamulkiisa marka la fiiriyo. Wa waqtuhu, ay waqtu likhtibaar, imtixaankaas ama tijaabada waqtigeedu qabla albuluuqi, qaangaarka ka hor weeyaan. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu, qaangaarka kadib wey. Facala alawali, wejka hore haddii lagu socdo ee muctamadka ah, al asaxu wuxuu yahay wejka asaxaahi annahu laa yasixu caqduhu, caqdiga caruurku inuusan ansaxayn, bal yumtaxanu, waxaa lagu imtixaanayaa, lagu tijaabinayaa fi lmumaakasati, gorgortamidda. Fa idaa araada alcaqda, caqdiga markuu rabo, caqada alwaliyu, weligii ayaa xiraya. Falow balaqa, hadduu qaangaaro caruurku hayra rashiidin, mid rashiida isagoo aan ahayn, daama alxajru, xajrigiibaa ku daa'ima. Tijaabadaas waxaa la samaynaya intuusan qaangaarin, laakiin qaangaarkii uu dhow yahay. Qiilna wuxuu leeyahy maya, markuu qaangaara kabacdi ayaa imtixaankan la marinaya si tasarufkiisa ugu ansaxo. Sida muctamadka marka waa qabla albuluuq. Qabla albuluuq haddii imtixaankan la marsiinayo, waladu taajirna beec iyo shiraa lagu imtixaanayo, beeca iyo shiraana caruurka inaysan ka ansaxayn aan soo marnay, siday isu qabanaysaa? Sida asaxa beeca iyo shiraaga bilowgiisa unbaa laga fiirinaya, qaabka uu wax u iibinayo ee qofka ugula hadlayo ama qaabka uu wax u soo iibsanayo. Laakiin caqdiga rididiisa isaga loo dayn maayo ee weligii baa la jooga, weliyulmaalkiisii aabbe ama awowe ayaa la jooga ama wasigii. Markuu arko carruurkan intii ka horraysay inuu soo hagaajiyey, caqdiga isaga ayaa samaynaya. Wejka asaxa ee wejkii hore saxiixaha ku dhisan kaa weeya. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay caqdiga laftirkiisa waa loo daynayaa lilxaajati weeyaan. Carruurkii hadduu qaangaaro isagoo aan rashiid ahayn oo xaggii diinta aan ku fiicnayn oo salaadii maalan dayacaya ama soonkii dayacaya ama xaaraantii samaynaya ama xagga maalka aan ku fiicnayn, hadduu qaangaaro Xajrigii baa ku daa'imaya, xajrigii carruurnimada soo saarnaa ayaa weli sii saarnaanaya oo tasarufkii maaliga mamnuuc buu ka noqonaya. In qofkii weliga u ahaa markii hore ayaana weli u ahaanaya sida noo imaanaysa. Wain balaqa, hadduu qaangaaro, rashiidan, isagoo rashiid ah, infaka, xajrigu waa ka furmaa, binafsi albuluuqi, qaangaaridda laftirkeeda ayuu uga furmaa. Wa uctiya, waana la siiyaa, maalahu, maalkiisa. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardinayaa, faku lqaadi, qaaligii inuu ka furo. Isagoo rashiid ah, fii diinihi wa fii maalihi ku fiican, hadduu qaangaaro wuxuu noqonayaa qof tasarufkiisu uu ansaxayo, xajrigii carruurnimadu wuu ka qaadmaya, maalkiisiina waa lagu wareejinaya, isaga ayaa ku tasarufaya. Mana u baahna maxkamad in la tago oo qaadigu uu xajrigii ka qaado, ee marba hadduu qaangaaro isagoo rashiida, si tilqaa'i ah ayuu xajrigu uga qaadmaya. Qiil, wej daciifa ayaa wuxuu leeyahay, maya, waa in maxkamaddii la aado, qaadigu uu ka qaado, sababtoo inuu rashiid yahay in kale ijtihaad bay u baahanta si fiican in loo fiiriyo, laakiin daciif weeye kaa. Falow badara, haddii tabdiir uu sameeyo, bacda daalika, intaa kadib, xujira calayhi, xajri ayaa la saaraa. Waqiila, waxaa layidhi, yacuudu, waxaa soo laabanaya, alxajru, xajrigii hore, bilaa icaadatin, soo celin la'aan. Walow fasaqa, hadduu faasiq noqdana, lam yuxjar calayhi, xajri lama saaro, fil asaxi. Carruurkii isagoo rashiid ah ayuu qaangaaray, xajrigii waa ka qaadmay, kabacdii ayuu tabdiir sameeyey, xaggii maalka mid ku khariban buu noqdayo, maalkii ayuu dayacayaa ama xaaraan buu ku bixinayaa, xajrigii baa lagu soo celinaya, xajrigii ayaa lagu soo celinaya. Xajrigu ma isaga soo laabanayo ee maxkamaddii waa inay ku soo celiso. Isagoo maalkii dayacaya haddii maxkamaddu aysan xajri saarin, tasarufkiisu wuu ansaxaya, walow mubadir ba ha ahaade. Xujira calayhi ay xajara alqaadi faqad baa loola jeedaa, qaadigii unbaa xajriga saaray, cid kaloo saari kartaana ma jirto. Qiil daciif ayaa wuxuu leeyahay, iyadoo cidna aysan xajri saarin ayuu iska saarmaya marba haddii tabdiir uu sameeyo, laakiin waa daciif. Qofka marka tabdiirka sameeyey welina aan xajriga la saarin, tasarufkiisu wuu ansaxaya. Asafiihu lmuhmal baana la yidhaahdaa, asafiihu lmuhmal ayaa la yidhaahdaa oo tasarufkiisu waa ansaxaya. Haddii qofkii isagoo rashiida, carruurkii isagoo rashiida uu qaangaaro, xaggii maalka wuu ku fiican yahay, laakiin faasiqnimo xaggii diinta ayuu ku xumaaday, xajri dambe oo la saarayaa ma jiro, xajri iska saarmayana ma laha. Maxkamadduna liajli lfisqi, salaadii uu ka tegayo mathal ama soonkii uu ka tegayo, xajri maaliya u saari mayso, lianna alawaliina lam yaxjuruu cala alfasaqa. Dadkii hore oo salafkii horeoo suubanaa qof walboo faasiq ah xajri ma aysan saarin. Wej labaad baa wuxuu leeyahay, waa in xajri la saaro oo faasiqnimadu tabdiirkii bay la mid tahay, laakiin waxaa lagu kala farqiyey tabdiirka tadyiiculmaal baa ku imaanaya, fisqiga laakiin qofku isagoo faasiqa maalkiisa inuu ilaashado baa suurtagal ah. Waman xujira calayhi, qofka xajri la saaray, lisafahin, safiihnimo darteed loo saaray, safahoo tara'a yimid, mubadirnimo gadaal ka timid darteed qofka xajriga loo saaray, fa weliyuhu, weliyulmaalkiisu, alqaadi, qaaliga weeyaan. Waqiila, waxaa layidhi, weliyuhu fi siqar, yaraantiisa kii weliga u ahaa weeyaan. Walow tara'a junuun, waali haddii ay timaad, fa weliyuhu, weligiisu midkaa waashay, weliyuhu fi sikari, yaraanta kii weliga ugu ahaa wey. Waqiila, waxaa layidhi, alqaadi, waa qaaliga. Carruurka yar weliyulmaal yaa u noqonayo way noo imaanaysaa. Carruurkii wuu qaangaaray isagoo rashiid ah, xajrigii wuu ka qaadmay, kabacdii tabdiir buu sameeyey, maxkamaddii baa xajrigii ku celisay. Xajrigaa hadda saaran waa xajru safah, xajri safiihnimo wey, kii carruurnimada uu ka soo gudbay. Qofkaa maxjuurun calayhi lisafah ah waxaa weliyulmaal u noqonaya qaadiga. Kadibna qaadiga waxaa ku xiga ciddii qaadigu uu magacaabo oo alqayim ama alamiinu ayaa la yidhaahdaa. Qofkii qaadigu uu magacaabo Midkaa hantidiisa inuu maamulo. Wej daciifa ayaa wuxuu leeyahay waxaa weli u noqonaya aabbe iyo awoowe, oo sagiirka weliyulmaal iyaga ayaa u ahaa, sida noo imaanaysa, laakiin waa daciif. Qofkii isagoo fayow haddii uu waasho xajri ayaa saarmay. Qofka majnuunka weliyulmaal waxaa u ah sagiirka kii weliyulmaalka u ahaa, oo waa aabbihiis hadduusan jooginna, waa awowa hadduusan jooginna, ciddii ay ka dardaarmeen. Wej daciif ayaa wuxuu leeyahay maya, qaaliga ayaa u noqonaya. Labada masale markii farqi baa u dhaxeeya, oo waalida iyada xajri qofka inuu ku fuulo maxkamad uma baahna, inuu ka qaadmana maxkamad uma baahna. Maamulka maalkiisa marka maxkamaddii shaqa kuma laha oo qaadigii shaqa kuma laha. Amaa safiiha xajriga waxaa saaraya waa qaadiga, waxa ka qaadayaana waa qaadiga, maamulkii maalkiisa marka qaadigii ayaa iskale. Walaa yasixu, ma ansaxo, min almaxjuuri calayhi, kii xayiraadda la saaray kama ansaxo, lisafahin, safiihnimo darteed loo saaray, baycun walaa shiraa'un, beec iyo shiraa kama ansaxo, walaa ictaaqun, xoraynna kama ansaxdo, wahibatun, waxibaynna kama ansaxdo, wa nikaaxun, nikaax, bigayri idni weliyihi, nikaaxaasoo weligiisa idankiisa la'aantii ku ahaaday kama ansaxo. Falow ishtaraa, hadduu wax soo iibsado, aw iqtarada, ama uu soo amaahdo, waqabada, ee maalkii uu qabdiyo uu la wareego, watalifa, uu talfo, alma'khuudu, shaygii la qaaday uu soo qaaday, fii yadihi, gacantiisa uu ku talfo, aw atlafahu, ama isaguba uu itlaafiyo, falaa damaana fil xaali, xaalkan hadda la joogo damaan lagu xukminayaa ma jiro, magtiisi loo sheegan maayo. Walaa bacda fakki alxajri, xajriga markii laga qaado kadibna loo sheegan maayo. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calima xaalahu, xaalkiisa inuu ogaa, man caamalahu, qofka la macaamilay, aw jahilahu, inuu jaahil ka ahaa, isku mid wey. Wayasixu, waxaa ansaxaya, biidni alweliyi, weliga idankiisa uga ansaxaya safiiha, nikaaxuhu, guurkiisa. La tasarufu lmaaliyu, tasarufka maaligaa uga ansixi maayo idanka weliga fil asaxi. Qofka safiiha ah ee mubadirnimo darteed xajriga loo saaray, tasarufaadka maaliga oo dhan baa loo diiday. Marka inuu wax iibiyo, inuu wax soo iibiyo, inuu wax xoreeyo, inuu hibo ama sadaqo ama hadiyo bixiyo, waxaasoo dhan ka ansixi maayo. Sidoo kale inuu gabar guursado iyadoo weligiisa uusan u fasixin ka ansixi mayso. Intaa kale oo dhan oo ka horraysana hadduu weligu uusan u fasixin ka ansixi mayso, haddii uu u fasaxo laftirkeedana ka ansixi mayso sida asaxa. Bikayri idni waliyihi, bayca iyo shiraaga iyo ictaaqa iyo hibada iyo nikaax intoo dhanba way u laabanaysa. Intaasoo dhan oo bikayri idni waliyihi ah ma ansaxayso. Haddii marka shay uu soo iibsado, qof buu yidhi shaygaas iga iibi, lacagtana ugu yeelo, shaygii wuu ka soo qaatay. Ama qof buu yidhi shaygaas amaah ama qarda igu sii, ama $100 amaah iyo dayn igu sii, wuu ka soo qabdiyo, wuu soo qaatay. Kabacdii shaygii gacantiisuu ku talfayo, wuu ka dhacay, waa laga dhacay, waa laga jeebsiibay, si unbaa looga qaatay, ama isagaaba itlaafiyey, isagaa cunay, isagaa baabi'iyey, haddadaan loo sheegan maayo. Falaa damaana fil xaal, haddadaan loo sheegan maayo, sababtoo tasarufka maaliga maba uusan ka ansaxayn. Markii xajrigu hadhow uu ka furmana looma sheegan karo. Qofka la macaamilay inuu xaalkiisa ogaa iyo inuusan ogeynna waa isku mid, litaqsiirihi fi lbaxthi can xaalihi, isaga ayaa gaabis sameeyey, oo inuu qofka uu la macaamilayo iska hubiyo ayay ahayd. Inuu safiih xajri la saaray hadday dib ka soo baxdo, maalkii uu u dhiibay haddii weli uu baaqiyana wuu qaadanaya, haddii uu talfi ama isagu uu itlaafiyana ciduu u sheeganaya ma laha. Marka haddadan oo uu safiih oo xajrigu uu saaran yahana uma sheegan karo, bacda faki lxajrina uma sheegan karo. Bacda faki lxajri uma sheegan karo waxaa loola jeedaa yacni maxkamad inuu ka dacweeyo oo uu sidaa ugu sheegto ma suurtogelayso. Daahiran wey, sida daahirka ah. Haddii hadhow markii xajriga laga qaado kabacdi uu maxkamad ka dacweeyo ee uu yidhahdo qofkan isagoo safiiho xajri uu saaran yahay ayuu maal sidaas iga itlaafiyey, Maxkamaddu waxba ka siin mayso, waxay uga xukminaysa ma laha, laakiin baatinan waa lagu leeyahay. Qofkani qof waalan ma aha, waa qof maalkii aan ku fiicnayn. Qofkan inuu maal ka soo qaaday wuu og yahay. Markii hadhow xajriga laga qaado maalkiisa uu maamulo karo inuu siiyo diyaanatan fii maa baynahu wa bayna Allah, arrin waajib ku ah wey. Marka yadmanu baatinan bacda infikaaki alxajri canhu, sida baatinka yacni xaqiiqadu ay tahay, xajriga markuu ka qaadmo kabacdi wuu magaya. Hadduu magi waayana aakhiro waa loo qabsanaya, walow maxkamaddu haddaysanba waxba ka qaadin, laakiin aakhiro waa loo sheeganaya. Qofkaa safiiha ee xajrigu uu saaran yahay nikaaxu uu ka ansaxaya, nikaaxa caqdigiisii inuu sameeyo oo yacni gabar uu guursado uu aqbalo haddii weligu uu u fasaxo. Maharkana way ka heshiinayaan sida kitaabu nikaax noogu imaan doonto. Tasarufkii maaliga ah laakiin ee kale, beecii iyo shiraagii iyo hibadii wixii la mid ahaa, xataa haddii weligu uu u fasaxo ma ka ansaxayo. Weligu hadduu u fasaxo ka ansixi maayo. Wej baa wuxuu leeyahay wuu ka ansaxayaa idaa qadara alwaliyu alciwad, haddii weligu uu ciwadka ama lacagta uu u xadido wuu ka ansaxaya. Maxaa yeelay mar haddii la xadiday wax uu dayacayo laga cabsanaya ma laha. Taa waa wixii ciwad leh weeyaan ayaa khilaafkaas uu ku jiraa. Ama wixii ciwad aan lahayn ee tabaruca, sida hibadii iyo sadaqadii iyo hadiyadii wixii la mid ah, falaa yasixu jasman, khilaaf la'aan isagu ka ansixi maayo xataa hadduu weligu u fasaxo. Walaa yasixu ma ansaxayo iqraaruhu, iqraaru lmaxjuuri calayhi lisafah, safiihnimo darteed kii xajriga loo saaray inuu qiro bidaynin, dayn inuu qiro, daynkoo qabla alxajri, xajriga hortii ahaaday, aw bacda ama ka bacdi ahaaday. Wakadaa sidoo kale waxaa biitlaafi almaali, maalka talfintiisii inuu qiro fil adhari, qowlka adharka ah haddii lagu socdo. Wayasixu waxaa ansaxaya bilxaddi iqraaruhu inuu qiro bilxaddi, xad ku waajibay, walqisaasi iyo qisaas wuu ansaxaya. Wa talaaquhu, wayasixu waxaa ansaxaya talaaquhu furiinkiisa, wa khulcuhu iyo khulcigiisa, wa dihaaruhu iyo dihaarkiisa, wa nafyuhu nasaba iyo nasabkii inuu diido, bilicaanin licaan uu ku diido. Qofkaa safiiha ah inuu qiro dayn lagu leeyahay oo yidhaa qofkaas ayaa dayn igu leh, dayntaasna wuxuu igula yeeshay macaamilo mucaamalna dhex maray qabla alxajri, intaanba xajriga la isaarin ayuu igula yeeshay, laga aqbali maayo. Hadduu yidhaahdo markii xajriga la isaaray kabacdi buu igu yeeshana, min baabin awlaa iyadan laga aqbali maayo. Hadduu yidhaahdo qofkaas maal baan ka itlaafiyey ama jinaaye ayaan u geysto maalka saas buu igu leeyahay, iyadan laga aqbali maayo fil adhar, sababtoo maal weeye waxa uu qirayo, iqraarkiisaasi hadda tasaruf maaliya ayuu noqdo, ka ansixi maayo. Qowlka labaad wuxuu leeyahay itlaafka inuu qiro waa laga aqbalayo. Haddii marka uu leeyahay itlaafka aniga ayaa sameeyey oo markaa isaga magtiisi in lagu yeeshay ay ka dhalanayso, waa laga aqbalaya. Fa idaa aqara bihi yuqbal, kabacdiina markaa maalkiisa ayaa laga bixinaya. Sida hadda muctamadka marka lagu socdana iqraarkiisii lama aqbalin, waa sida daahirka ah. Hadhow markii xajriga laga qaadana maxkamad haddii lagu dacweeyo laa yu'aakhadu bihi, maxkamaddu waxba ka qaadi mayso, waxay ka xukminaysa ma laha. Laakiin fi lbaatin fii maa baynahu wa bayna Allah, masaladii aan soo marayno oo kale weeyaan, inuu iska bixiyo waa lagu leeyahay, waajib weeye. Haddii uu qiro xad oo yidhaa khamri ayaan cabay ama waan sinaystay ee xadkii ha laygu oogo, iqraarkiisu waa ansaxaya. Qisaas hadduu qiro yidhaa qofkaas gacanta anaan ka gooyey ama qofkaas anaa dilay ha la ii qisaasana, camdan baan u dilay, iyadana iqraarkiisu waa ansaxaya. Xaaskiisii inuu furo, furiinkaas wuu ka ansaxaya. Khulci inuu la galo way ansaxaysaa, laakiin maalka isaga loo dhiibi maayee weligiisa ayaa loo dhiibaya. Dihaarkiisu wuu ka ansaxaya, iilaagiina wuu ka ansaxaya, licaankiina wuu ka ansaxaya. Licaanka walad uu ku nafyinayo isaga reebaya abtiriskiisa hadduu jirana wuu uga haraya. Waxyaalahaasoo dhan marka way ka ansaxayaan. Wa xukmuhu xukmu lmaxjuuri calayhi lisafa, kaa safiiha ah xukunkiisu Filcibaadati, cibaadada gudaheeda xaaluu yahay, ka rashiidi, ka xukmi rashiidi, kii rashiidkaa xukunkiisa oo kale weeyaan. Oo marka cibaadadii wuu samayn karaa, way ka ansaxaysaa. Laakiin laa yufariqu zakaata, laakiin sakada ma qaybinayo, binafsihi, nafsad ahaantiisa ku qaybin maayo. Wa idaa axrama, markuu xirto, bixaji fardin, xaj waajiba, acta alwaliyu, weliga ayaa siinaya, kifaayatahu, kaa wax ku filan, lihiqatin, qof buu siinaya, u dhiibaya, kaa lagu hiqadaasoo yunfiqu calayhi, safiihi nafaqaynaya, fii tariiqihi, waddada dhexdeeda ku nafaqaynaya. Wa in axrama, hadduu xirto, bitatawucin, xaj sunna ama cumro sunna ah, wasaadat mu'natu safarihi, safarkiisa qarashkiisuna uu ka bato, calaa nafaqatihi almachuuda, biilkiisii la ogaa, falilweliyi, weliga waxaa u bannaan mancuhu, diididiisa. Walmadhabu, madhabkuna wuxuu yahay, annahu safiihaas loo diiday itmaamka ka mucsarin, mid maka gelideeda loo diiday oo kale inuu yahay, oo fayataxallalu, taxallul uu la imaanayo. Qultu, waxaan idhi: wayataxallalu, wuxuu ku taxallulayaa, bisawmi, soomid. In qulnaa, haddaan niraa, lidami lixsaari badalun, damulixsaarku bedel buu leeyahay, waa sida muctamadkaah, liannahu mamnuucu min almaal, maxaa yeele safiihana waa mid maalkii laga mamnuucay. Walow kaana lahu, hadduu leeyahay, fii tariiqihi, waddadiisa dhexdeeda, kasbun, kasbasho hadduu ku leeyahay, qadra ziyaadati almu'na, qarashka siyaadidiisa qadarkeeda uu kasbado, ama kasbun qadru ziyaadati almu'na, kasabkaasoo ah qarashka safarka siyaadidiisa qadarkii, ama kasbu qadri ziyaadati almu'na, intuba way imaan kartaa, lam yajuz, ma bannaana, mancu, in loo diido. Wallahu aclam. Qofkaa safiiha salaadii iyo soonkii iyo sakadii iyo xajkii wuxuu la mid yahay kii rashiidka ah. Wixii marka maal ku saabsan waa lala maamulaya, inta kalena qofkii rashiidka ah ayuu la mid yahay. Sekadii marka hadduu maal leeyahay, maalkiisa way ka waajibaysaa, sekadii way ku waajibto, waa la bixinaya, laakiin qaybinta isagu ma qabanayo oo tasaruf maaliya weeyaan. Sekadii inuu miskiinkii ama mustaxiqiintii siiyo, hawshaas isagu ma qabanayo, ee waxa qabanayo waa weliyulmaalkii weeyaan. Weliyulmaalkana waxaa u bannaan maalkii sekada laga bixinayey, maalkii sekada ahaa ama sekadii maalka laga bixinayey, hadduu yidhaahdo intaan waa sako ee qofkaas u gey, qofkii loo dhiibay in uu xadido, marka way bannaanto, way ansaxaysaa. Sida carruurka mumayiskaaba sidaasoo kale in wax loogu dhiibo way ansaxaysa. Safiihuna carruurkii kama liito. Haddii xaj uu xirto, xaj waajiba iyo xaj sunna ayaa loo kala qaaday. Xaj waajiba hadduu xirto, kii asal ahaan waajibka ku ahaa ama miduu nadray haddii uu xirto, waa la xajisiinaya, maalna wuu haystaa, maalkiisii marka waa laga bixinaya qadar uu ku soo xajiyo, oo wixii xajka ugu baahnaa, zaadkii iyo raaxiladii iyo nafaqadii iyo ayaa laga siinay, laakiin isaga gacanta loo gelin maayo, ee weliyulmaalkii ayaa la baxaya oo raacaya, ama qof kaloo xajkii u socdo ayaa lagu darayaaho maalka loogu dhiibaya oo leeyahay wixii uga baahdo kasi, isaga maalka gacanta loo gelin maayo. Kitaabulxajina waan ku soo marnay masalada sidaana. Xajka uu xirtay haddii uu sunno yahay, waxaa loo kala qaaday intii awalba lagu biili jiray xajkan qarashkiisu inuu ka badanayo iyo in kale. Intii awalba maalin walba uu nafaqa ugu baahnaa ka badan hadduusan u baahanayn, waa la siinaya oo wax soo kordhay ma laha. Laakiin haddii safarkan uu wato qarash dheeri ah, weligii markaa wuxuu u diidi karaa itmaamkii, oo xajkaa sunnada ugu xirtay ma dhammaystiri kartid buu leeyahay, waad ka joogaysaa. Waad ka joogaysaa markuu yidhaahdana muxsar ayuu noqonaya. Muxsarkii qofkii Maka loo diiday inuu galo oo kale, fa in uxsirtum fama staysara min alhadyi, sidaan soo marno, kaa muxsarkaa oo kale ayuu noqonayaa. Marka wuu ka taxallulay ixraamkii. Taxallulka muxsarku fama staysara min alhadyi buu ka bilaabanaya, sida aayaddu ay sheegatay, oo neef inuu qalaa. Laakiin neef in la qalaayo waa tasaruf maali ah, isagii markaa ka suurtogeli mayso, neefkii ma qali karo. Maxaa bedel ka ah? Khilaaf baa ku jiro, waan soo marray. Sida muctamadka ah, neefkii haddii aan qofka aysan u suurtogelayn, neefka qiimihiisa oo raashin ah ayaa ku waajibay. Raashinka inuu bixiyo haddayna suurtogelin, sida safiihan oo kale, raashinka laftirkiisu waa tasaruf maaliya.
Waxaa loo gudbayaa soon. Can kulli muddin yowman, mud walba maalin baa laga soomaya. Soonkaas unbuu hadda ku taxallulaya, sababtoo dabxiguna waa tasaruf maali ah, itcaamkuna waa tasaruf maali ah. Soonkaas ayuu ku taxallulaya oo maalkii waa loo diidaya. Inta uu dariiqa xajka ku sii socdo, qarashka hadda dheeriga ka noqday nafaqadiisa haddii uu shaqaysan karo looma diidi karo. Oo maalan intii awalba biil ahaan loo sii jiray, qadarka dheeriga ka ah isaga ayaa sii shaqaysan kara, oo xujayda ama dadka cumrada u socda markuu u adeego ayuu ku helaya. Markaa looma diidi karo, waa loo oggolaanaya wax dheeriyoo ku imaanaya maadaama aysan jirin. Faslun weliyu sabiyi, carruurka weligiisu abuuhu aabbihiisu weeyaan, uma jadduhu, kadibna waa awowihii, uma wasiyuhumaa, kadibna midka ay ka dardaarmaan, uma alqaadi, kadibna qaaligii weeye. Walaa tali lummu, hooyadu weliyulmaal ma noqoto fil asaxi. Kuwa kale waa lasoo sheegay, safiiha iyo majnuunka cidda weli u noqonaysa. Carruurka yarkaa weliyulmaal waxaa u ah aabbihiis. Carruurka haddii maal uu leeyahay, aabbihiisna uu joogo, aabbihiis baa u maamulay. Haddii aabbe uusan joogin oo agoon uu yahay, awowe aabba dhalay ayaa u maamulaya. Awowe aabba dhalay hadduusan joogin, aabbe qof uu kala dardaarmay, aabbe qof uu kala dardaarmay haddii uu joogo, isaga ayaa wasiil u noqonaya. Ama awowe qof uu kala dardaarmay haddii uu joogo, al iisaa wuu noo imaan doona. Intaasoo dhan midna haddaan lahayn, qaadiga magaalada ama meeshaas la joogo, qofka qaaliga ka ah ee amiinka ah ayaa maalkii carruurkaas loo dhiibaya, isaga ayaa maamulaya oo ka talinaya. Qaadiguna isagu nafsad ahaantiisa inuusan maamulin baa suurtagale, wuxuu u dhiibayaa qof uu ku kalsoon yahay oo la yidhaahdo al amiin ama alqayim la yidhaahdo. Carruurka hooyadiis marka kuma jirto weliyulmaal dadka noqonaya, sida asaxa marka lagu socdo weeye madhabku uu yahay. Wej ayaa jira daciifa oo leh hooyadu weliyulmaal way noqonaysaa bacda alabi waljaddi. Aabbe markii la waayo, awowe la waayo, waxaa ku xiga hooyo ayuu leeyahay, oo wasigiiba iyada ayaa ka horraysa. In markaa iyada laga dardaarmana uma baahno. Wasiyun laakiin way noqon kartaa, waa kaa madhabku waa isku waafaqsanya. Uma wasiyuhumaa, wasigaas hooyadii laftirkeedii wuu noqon karaa, oo ilmaha aabbahood markuu dhimanayay awowa ma joogin, hooyadood baa joogta, iyaduu kala dardaarmay maalkii inay u maamusho. Ama ilmaha awowahood ayaa ilmaha hooyadood kala dardaarmay inay maalkii u maamusho, wasiyun way noqon kartaa. Ee weliyulmaal asal ah sida aabbihii awowo ma noqon karto. Khilaafku midaas buu ka jira. Haddii carruurkaani aabba uusan u joogin, awowana uusan u joogin, miday kala dardaarmeenna uusan jirin, qaadi hadda lagu aamini karo oo cadaalad maalkii u maamulayana uusan jirin, maxaa la samaynaya? Qofkii markaas jooga ee carruurka maalkiisa dayacaadda ka ilaali kara ayaa carruurka maalkiisa u ilaalinaya. Hooyadii haddii ay tahay, ama adeer hadduu yahay, ama walaal haddii uu yahay, qofkaas ayaa carruurka maalkiisa u ilaalinaya. Weliba carruurka haddii maslaxadiisa wixii ku saabsan ay tahay maalkan waxa laga qaadayo, oo maalan dugsi in lagu geeyo, in wax lagu baro iyo wixii la mida, waxaas yar iyagu ma waxaaba la yidhi bixintoodu weliyulmaal uma baahno, oo hooyadu way bixin kartaa. Alimaamu Aljurjaani wuxuu leeyay: waidaa lam yuujad axadu min alawliyaa'i almadkuuriin facala almuslimiina annadaru fii maali maxjuurihim wa tawallii xifdihi lahum. Awliyadaa la sheegay haddaan lahayn, muslimiinta meeshaas ku nool carruurkaas maalkiisa inay fiiriyaan oo uusan ka dayacmin ayaa waajib ku ah, mas-uuliyad saaran wey. Wayatasarafu alwaliyu, weligaasi weliyulmaalkaahi wuxuu ku tasarufaya oo maalkii ku maamulayaa bilmaslaxati, maslaxadu siday tahay. Wayabni duurahu, carruurka guryihiisa wuxuu ku dhisayaa bitiini, dhoobo, wal aajuri iyo bulukeeti. Lallabini wal aajuri, aajuri waa atuubu lmuxaraq, dhoobo la gubay weeye oo la adkeeyey. Lalabini ee bulukeetigii maaha, waa dhoobo aan la gubin laakiin guryo lagu dhiso. Waljasi, jasi buu ku dhis ama waljasi buu ku dhisaya. Walaa yabiicu, ma iibiyo caqaarahu, Lalabini, labin ku dhisi maayo, waljasi. Walaa yabiicu, ma iibiyo, caqaarahu, hantidiisa maguurtada, ilaa lixaajatin, xaajo darteed inuu u iibiyo maahan, aw qibdatin, ama maslaxa darteed, maslaxadu daahiratin, mid muuqataa. Walahu, waxaa u bannaan, baycu maalihi, maalkiisa inuu gado, bicardin, badeeca uu ku gado, wa nasii'atin, iyo dayn, wa nasii'atan, dayn ahaan inuu u gado, lilmaslaxati, maslaxa darteed. Waidaa baaca nasii'atan, dayn ahaan markuu u gadana, ashhada, markhaati buu u yeelaa, wartahana bihi, rahanna waa u qaataa. Weliyulmaalku caruurka maalkiisa sida maslaxada caruurku ay ku jirto ayuu u maamulaya. Guryaha caruurkana wuxuu ku dhisayaa waxa ugu raqiisan ee ugu tayaha badan, shayga ugu raqiisan ee ugu tayaha badan. Waqti walboo la joogo iyo meel walba guryaha waxbaa lagu dhisaa. Waxna waa wixii dhagax looga dhigi lahaa, waxna waa wixii dhagaxa la isku qabadsiin lahaa, shamiitadii ama dhoobadii ah. Marka wuxuu ku dhisayaa buu sheekhu hadda ku yidhi bitiini walaajuri. Tiinku waa dhoobo, aajuriguna waa dhoobo la qallajiyey oo la gubay oo sida bulkeetiga oo kale noqotay. Labadaas buu ku dhisaya. Labadaa marka laba sifo ayay leeyihiinoo xoogna waa leeyihiin oo wax tayalo muddo baaqi noqonayo weeyaan, qarashkooduna ma badna. Ku dhisi maayo buu ku yidhi allabini waljasi. Allabin atuubu aladii lam yuxraq wey, atuubu aladii lam yuxraq waa midka aan la gubin oo dab aan soo marin. Waxaa loo diiday isaga liqilati baqaa'ihi, baaqi ahaanshihiisaa yar, baaqi ahaanshihiisa ayaa yar. Jasiguna wuxuu beddel ka noqdaa atiin oo dhoobada oo yacni shamiitadii la iskula dhejinay ayuu beddel ka noqonaya. Jasiguna waa dhagaxa laga sameeyo burjikada iyo wixii la mid a ama jibsiga laga sameeyo. Kaa isaga waxaa hadda loo diiday likahrati mu'natihi, hawshiisaa badan, waa qaali wey. Marka wixii qaali ah ee laga maarmi karana waa laga ilaalinaya, wax liita oo aan tayo lahaynna waa laga ilaalinaya. Meel walba marka labadaa tilmaamood ayaa loo fiirinaya waxyaalaha wax lagu dhiso. Caruurkan hantidiisa maguurtada ma gadayo, hantidiisa maguurtada inuu gado ma bannaana. Aslanba hantida isaga kaydka u ah oo beec aan ahayn, amwaalu tijaara aan ahayn, in la gadaa ma bannaano ilaa likhibdatin aw xaaja. Laakiin way kala muhiimsan tahay oo maalan alaab uu lahaa iyo mara uu lahaa iyo neef uu lahaa iyo wixii la mida waxaa ka muhiimsan guriga iyo beerta iyo hantida maguurtadaa ka muhiimsan. Taas marka inuu gado ma aha ilaa lixaajatin, xaaja inay jirto maaha, oo biilkiisii baaba loogu baahan yahay, wax kaloo lagu biilo lama hayo ama wax dhar loogu gado lama hayo. Marka in la gado waa lagu qasbanaaday. Aw qibdatin daahira, ama maslaxa muuqata, maslaxa muuqata oo gurigan maalan lacagtii uu joogay xaqiiqo ahaan lacag ka badan baa loo gaaray, lacagtaasna gurigan mid ka mida baa loogu gadi karaaho waxna way uga soo harayaan. Taas marka maslaxa muuqata weeye. Gurigaani 100,000 haddii uu jooga, 150,000 baa loo gaaray. 100,000 guri jooga oo kii oo kalaa ayuu u heli karaa, kontonkaasna dheeri buu u noqonaya, faa'iido muuqata ayaa ku jirta. Marka waa loo gadaya. Maalkiisa in lagu gado badeeco kale way bannaan tahay, yacni maalkiisa isagoo badeeca in la dhaafsado, dayn in lagu gadana way bannaan tahay haddii maslaxa ay ku jirto. Markaa dayn uu ku gadayana waxaa shardi oo waajib ah markhaati inuu u yeelo, rahanna uu u qaado. Markhaatina wuu u yeelayaa. Maalkan uu deynta ku bixiyey, deynta maqanna rahan buu ka qaadayaa qofka deyntaas lagu leeyay. Wain lam yafcal damina, hadduusan sidaa yeelin isaga ayaa lagu leeyay hantidaas hadday soo laaba weyso, isaga ayaa magaya. Waya'khudu lahu, carruurkii wuu u qaadayaa, bishufcati, shufcadii, aw yatruku, ama wuu iska daynaya, wuu ka tegayaa, bixasabi almaslaxati, maslaxada qadarkeedii ayuu sidaa u yeelayaa. Wayusakii maalahu, maalkiisa wuu sakaynaya. Wayunfiqu calayhi, wuu biilayaa, bilmacruufi, sida curfigu u yahay. Caruurkan isaga iyo qof kale haddii guri ay wada lahaayeen ama beer mathala oo qofkii kale qaybtiisa uu gado, qaybtaa shufco in loogu soo celiyo iyo inaan la soo celin sida maslaxadu ay tahay ayaa laga raacay. Caruurkaani maal zaka ay ka waajibayso hadduu leeyahay, weliyulmaalkiisa ayaa sakadii bixinaya oo waa arrin waajib ah. Yajibu calayhi daalika walow bilaa talabin, xataa cid soo dalbatay haddaysan jirin waa inuu bixiyo sakadii.
Oo sakada mar walba in la bixiyo waajib weeyaan. Deynta lama mid aha, oo deynta carruurkan lagu leeyahay markii laga dalbado qofkii laha uu sheegto ayuu bixinaya, ka hor ma bixinayo. Carruurkan maalkiisa ayuu ka biilaya oo dhar uu uga soo gadaya oo meel uu ku hoydo iyo wixii uga baana uu ka siinaya bilmacruufi wey, sida curfigu uu yahay. Sidoo kale carruurkan waalidkiis oo in la biilo u baahan hadduu jiro, waalidkiis waa isla isaga weliyulmaalka maalan, oo waa aabbihii laftirkiisa ama waa awowihii ama maahana waa hooyadii maalan ama waa ayeeyo. Midkaa hadda weliyulmaalkana waa alwasiyu ama waa qaadigii. Waalidka in la biilo u baahan carruurkan maalkiisa ayaa laga biilaya, carruurkan maalkiisa ayaa laga biilaya bialabi. Laakiin waalidku waa markuu soo dalbado oo yidhahda xaqii aan ku lahaa carruurka aan layga siiyo. Ilmo iyagoo agoon ah ayay hanti leeyihiin, waalidkii biilkoodiiba marka ku waajibaya, hantidoodii waa in laga bixiyo markii waalidku uu soo dalbado. Fa in iddacaa hadduu sheegto bacda buluuqihi qaangaaridiisa kadib cala al abi aabbe uu ku sheegto waljaddi iyo awowe baycan gadid, baycoo bilaa maslaxatin maslaxa la'aan ah, sudiqaa labadoodaa la rumeeya bilyamiin dhaar baa lagu rumeeya. Wain iddacaahu bayca bilaa maslaxada hadduu ku sheegto cala alwasiyi waalamiini sudiqa, kaa qaangaaray baa la rumaynaya huwa isaga biyamiini dhaartiisa lagu rumaynaya. Carruurkii hadda maalka loo maamulayay markuu qaangaaray ayaa wuxuu yidhi gurigii maalan gurigaygii meeshaas ku yaallay aabbe wuu gaday iyadoo maslaxa aysan ku jirin, lixaajatin aw khibtatin daahira ayay u bannaanayde, midna ma aysan jirin buy, ama awowe ayaa sidaa maalkii ugu ciyaaray buu yidhi. Marka markhaati keen baa leeyahay, isaga ayaa markhaati laga raba. Hadduu markhaati keeni waayo, aabbaha ayaa u dhaaranaya ama awowaha ayaa u dhaaranaya, hadalkooda ayaana la qaadanaya. Iyaga marka la dhihi maayo maslaxa inaad ku gadeen markhaati u keeno, li'annahumaa hayru muttahamayni, dad la tuhmaya ma aha, liwufuuri shafaqatihimaa, u dhimrinta iyo naxariista ay u naxariisanayaan carruurkooda ayaa buuxda oo dhammaystiran. Laakiin taa waxaa ka duwan haddii weliyulmaalku uu ahaa alwasiyu, kii aabba uu kala dardaarmay ama awoowe, ama al amiinu oo ah mansuubulqaadi, kii qaaligu uu u sameeyey, ayaa carruurkii markuu qaangaaray kabacdi wuxuu yidhi hantidaydii qofkaasi wuxuu gaday bilaa maslaxa. Waxaa la leeyahay wasigii markhaati u keen inaad maslaxa ku gaday, amiinkii sidoo kale markhaati u keen baa leeyahay inaad maslaxa ku gaday. Haddii markhaati ay waayaan, carruurkan qaangaaray ayaa u dhaaranaya, warkiisana waa la qaadanaya, warkiisana waa la qaadanaya lituhmati fii xaqihimaa, iyaga markaa tuhmo ayaa ku jirta. Farqiga marka u dhaxeeya hadda qiil baa wuxuu leeyahay fii khayri alcaqaar wey, qiil baa wuxuu leeyahay khilaafkan wuxuu ku jiraa fii khayri alcaqaar, wixii aan ahayn fii khayri alcaqaar ayaa wasiga iyo amiinka leeyahay markhaati keen oo isaga la rumaynayo. Amaa caqaarka iyaga ayaa la rumaynaya. Wa qiila fii khayri alcaqaari huma almusadaqaan, may caqaar wixii aan ahayn wasiga iyo amiinka ayaa la rumaynaya. Ee marka isaga la rumaynayo waa wixii caqaari hanti maguurtaan marka ay ta farqiga u dhaxeeyana waxyaalaha fudfudud mar walba markhaati looma yeeli karo. Qiilkaa saas mule, laakiin waa daciif, sida muctamadka ma kala saarna, sida muctamadka ma kala saarna. Fii khayri alcaqaar iyo khayri amwaali tijaarna waa isku mid baa layidhi. Zarkashi iyo Adracina waxay leeyihiin amwaalu tijaara laysat min maxalli alkhilaaf, maalka ganacsigu maxalu khilaaf maba ku jiro qadcan, isaga waxaa la rumaynayaa wasiga iyo amiinka. Caqaarka iyo wixii la mid ah oo hantidii kaydka u ahayd ee ganacsi aan ahayn ayaa laga hadlayaahu sudiqa huwa biyamiinihi la leeyahay. Amaa ganacsigii ay samaynayeen, arrin walbaoo ganacsigii ay ku gadeen in maslaxa ay ahayd markhaati u keen way adkaanaysaa. Marka amwaalu tijaara laysat min maxalli alkhilaaf, sidaas bay iyagu yidhaahdeen. Qofka weliyulmaalka ah waxaa laga rabaa oo waajib ku ah istinmaa'u maali mawliyihi, qofka uu weliga u yahay maalkiisa inuu kordhiyo oo uu kobciyo qadra mu'anihi, ugu yaraan inta qarash ku baxaysa oo kale faa'iide ah inay soo gasho waa inuu ka shaqeeyo.
Ugu yaraan intaasoo kale waa inuu ka shaqeeyo, waajib weeye. Qofka weliyulmaalka ah, caruurka uu weliga u yahay maalkiisa iyo isaga maalkiisa wuu isku dari karaa. Inay wax wada cunaanna way bannaanta. In kaana lilmawliyi fii dalika xadun, caruurka haddii arrintaas maslaxa ay ugu jirto weeyaan. Wain lam tanac, haddii kale waa mamnuuc. Allah wuxuu yihi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Yani matala ilmihii agoonta aha, Allah wuxuu yidhi maalkooda ha u dhowaanina ilaa arrin u fiican maahan. Marka caruurkan haddii dabkiisa iyo weelkiisa iyo hoyaadkiisa iyo wax walba gooni marka looga dhigo ee maalkiisa looga bixinayo, iyo marka isaga iyo cidda wax la isugu daro, in wax la isugu daraa haddii isaga ay u fiican tahay oo maal ugu badbaaday, waa la isugu daraya. In gooni loo bixiyo haddii isaga ay u fiican tahayna, gooni ayaa loo bixinaya. Halkaas ayaa lagu dhisaya. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.